Tababar ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Daa'uud Tubaal oo ka mid ah macalimiinta kooxda Galmudug ayaa garka loo geliyey ganaax adag kadib markii uu la dagaalamay garsoorka iyo xeer ilaaliyaha kulankii Banaadir iyo Galmudug oo ay rigooryaal kusoo baxeen dowlad goboleedka Galmudug. Daa'uud oo sidoo kale ka tirsanaa ciyaartooydii hore qaranka, sidoo kalena la shaqaynayay kooxda dekedaha, ayaa laga mamnuucay dhammaan tartamada kubadda cagta dalka muddo 4 bilood ah, isagoo ganaax lacageed oo dhan $500 garka loo geliyey. Warqad ka soo baxday guddiga anshaxa iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu sheegay Daa'uud in la ganaaxay, isagoona muddo bilow garoomada uu ka maqnaan doono. Galmudug iminka waxay joogtaa final, waxayna la ciyaari doonaan maalinta Isniinta soo aadan dowlad goboleedka Hirshabelle kulanka kama dambaysta ah, ciyaar adag oo ka dhici doonta garoonka tuulada ciyaaraha. Ka hor ciyaarta, Galmudug darbow waxaa ku bilowday in la ganaaxo macalinkeedii labaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.